Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada oo soo saartay waaran qabasho ah laguna qabanayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyo Ruushka oo jawaab celin la yaab leh siiyey maxkamadda. Barnaamijka ayaynu ku eegaynaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo diyaarado cusub usoo diray dhanka Badda Madow kadib markii dhowaan diyaarad aan duuliya lahayn oo Maraykanka uu leeyahay Ruushka uu kusoo riday baddaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaaradaha lasoo diray noocooda iyo waxa ay qaban doonaan iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Iyo daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furag baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Goordhow warar ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa lagu sheegay in lasoo saaray waaran qabasho ah oo ka dhana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo lagu eedeynayo inuu dembiye dagaal ka galay gudaha wadanka Ukraine. Garsoorayaasha ICC ayaa waxa ay sheegeen in la hayo caddeemo ku filan oo lagu dacweyn karo Putin, oo ah inuu si sharci darro ah caruurta Ukraine ugu wareejiyey dhulka Ruushka. Waxaana garsoorayaasha ay tilmaameen in lasoo saaray warqadii ama waarankii lagu soo xiri lahaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo isna goor dhow hadlay waxa uu la yaab ku tilmaamay go-aanka ka soo baxay maxkamadda, waxaana uu sheegay in go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada uu yahay mid daandaansi ah oo aan la aqbali karin. Waxaana uu sheegay in marnaba aanayba aqoonsanayn maxkamadan, go-aankeedana aanu wax qiimo ah ugu fadhin. Hase yeeshee waxa uu muujiyey in tani ay gadaal ka riixayaan Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka, ayse heli doonaan jawaabahooda ku habboon marba haddii ay isku dayeen inay soo saaraan qoraallo ka dhana madaxweyne Putin. Maxkamadda oo aan la ogeyn siday ugu suurageli doonto in lasoo qabto madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxa ay istusaysaa in lasoo maxkamadeeyo Putin oo la qabto, la keeno, islamarkaana la marsiiyo cadaaladooda, waa sida hadalka u dhigane. Waxaana ay sheegeen in lagu xukumi doono wax walba oo kasoo baxa kiiskiisa ama lagu helo ee caddeemaha saxda ah. Madaxweyne Putin isagu ma aanu hadlin marka laga reebo afhayeenkiisa. Sidoo kalena dowladda Ruushka waxaa la filayaa inay soo saarto jawaab aada u cad, islamarkaana ee wax badan qalqal ku beeri doonta Yurub iyo Maraykanka guud ahaanba. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga qoraalka kasoo baxay maxkamadan? Miyay ku dhiiri karaan in Putin lasoo qabto? Muxuuse ku leeyahay hadalka ICC? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo Markhaati TV idinkaga imaanaya ayaa daawanaysaane. Markana aynu eegna bal diyaaradaha cusub ee Maraykanka usoo diray dhanka Badda Madow. Xog la helay ayaa muujisay in diyaarad Maraykan ah oo sahmin ah iyo sidoo kale dabagalba isugu jirta ay ka kacday saldhig ku yaalla koonfurta Talyaaniga, taasoo kusii jeeda gobolka galbeedka ee Badda Madow. Tani waxa ay timid 2 maalmood kadib markii diyaaradaha Ruushka ay toogteen diyaarad aan duuliya lahayn oo Maraykanku leeyahay MQ-9, taas oo keentay xiisad weyn oo u dhexaysa labada dal, waa Ruushka iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu xaqiijiyey sii wadidda duqeymaha uu ka wado Badda Madow, iyada oo xogta la helayna ay muujinayso in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay kasoo kacday Talyaaniga, islamarkaana ay dul martay Bulgaria iyo sidoo kale Romania. Arrintan waxa ay timid iyadoo xogta labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin isku dhaca Badda Madow, halka wasaaradda difaaca ee Ruushku ay sheegtay in diyaarad aan duuliyo lahayn ee Maraykanka ay u dhacday sabab la xiriirta dhaqdhaqaaqa xoogan, taasoo keentay inay lumiso xakameynta, isla markaana ay ku dul dhacday biyaha Badda Madow. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa sheegay in shilka uu ka dhacay meel 40 ama 50 nautical miles koonfur u jirta galbeedka Crimea oo ku taalla Badda Madow ee hawada caalamiga ah. Maraykanka ayaa Khamiistii soo bandhigay muuqaal qarsoodi ah oo muujinaya faragelinta Ruushka ee diyaaradda. Muuqaalka uu Aqalka Cad ee ku sheegay inuu kashifay beentii Moscow ee ku aadan wixii dhacay. Muuqaalka waxaa lagu arkayaa diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka oo nooceedu yahay Su-27 oo si aada ugu soo dhowaatay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee droniska Maraykanka, islamarkaana ku shubaysa shidaal, halka saraakiisha Maraykanka ay sheegeen inay u muuqatay iskuday lagu doonayay in lagu waxyeeleeyo diyaaradda Maraykanka xilli ay ku guda jirtay duulimaadkeeda. Qariirada uu soo bandhigay militariga Maraykanka ayaa muujisay in faragelinta markii hore ay ka dhacday meel 40 ilaa 50 nautical miles u jirta xeebta Crimea ee hawada caalamiga ah. Wuxuu sheegay in Dhaca uu ka dhacay 10 mayl oo kale, kadibna ay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ugu dambeyntii kusoo dhacday meel qiyaastii 75 ilaa 85 nautical miles u jirta dhulka. Isuduwaha isgaarsiinta istaraatiijiga ah ee Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, John Kirby, ayaa xaqiijiyay in Washington ay sii wadi doonto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Badda Madow si loo xaqiijiyo danaha Maraykanka iyo suurtagelinta Ukraine in ay isdifaacdo. Ruushka ayaa beeniyey eedeymaha Maraykanka ee ah in labadiisa diyaaradood ay si taxadar la-aan ah u fuliyeen shilkii dhacay Talaadadii, wuxuuna ku eedeeyey burburka diyaaradda inay ka dambeysay dhaqdhaqaaqa fiiqan ee ay sameysay diyaaradda droniska ah, wuxuuna sheegay in labadiisa diyaaradood aysan isku dhicin. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Ammaanka ee Ruushka, Dmitri Medvedev, ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hawada oo qayb ka ah dhulka iyo madax banaanida Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in wasiir Sergey uu sharfay duuliyaashii ka hortagay diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee ku xadgudbay xuduudaha aagga howlgallada gaarka ah. Wasaaraddu waxaa intaasi ku dartay in wasiirka uu u magacaabay ciidamadii diyaaradda Su 27 ee soo qabtay diyaaradda MQ-9 ee Maraykanka oo maraysay Badda Madow Talaadadii lasoo dhaafay si loo guddoonsiiyo bilada dowladda. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Slovakia ayaa kula birtay Poland si ay u noqoto wadankii labaad ee xubinka ah NATO ee qaata go-aanka ah in diyaarado dagaal loo diro Ukraine, iyadoo dagaalada ay ka socdaan magaalada Bakhmut. Dhinaca kalena, ciidamada daacadda u ah Moscow ayaa sheegay inay fashiliyaan iskuday ay Ukraine deegaan ee kaga dhigan lahayd Kherson. Ra-iisul wasaaraha Slovakia, Eduard Heger, ayaa waxa uu maanta Jimcaha ku dhawaaqay in dalkiisa uu ogolaaday in 13 diyaarad dagaal oo Ruushka sameeyo oo MiG 29 ah loo diray Ukraine. Wasiirka difaaca Slovakia, Jaroslav Naď, ayaa sheegay in ay qaadan doonto dhowr toddobaad in diyaaradaha dagaalka loo diro Kiev. Madaxweynaha Poland ayaa ku dhawaaqay isna Khamiistii shalay ahayd in dalkiisa uu maalmaha soo socda gaarsiin doono Ukraine dufcadii ugu horeysay ee afar diyaaradaha dagaalka ah oo weliba isku nooc ah. Geesta kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu maanta sheegay in go-aanka Poland ay ku siinaysa Ukraine diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 ay tusaale u tahay tiro ka mid ah dalalka NATO oo kordhinaya kulug lahaanshaha colaadda. Peskov ayaa meesha ka saaray in sahayda diyaaradaha ay saameyn doonto natiijada howlgalka gaarka ah ee Ruushka uu ka wado Ukraine, isagoo sheegay in qalabka ay Warsaw siiso Kiev la burburin doono, kadib markii xulafadeeda reer galbeedka ay ballan qaadeen inay siin doonaan Kiev taangiyo horumarsan sida kuwa Jarmalka ee Leopard 2 Abrams oo Mareykanka sameeyo iyo sidoo kale Challenger oo British ah. Kiev waxay ku cadaadinaysaa reer galbeedka diyaaradaha dagaalka F-16, laakiin xulafada ayaa ilaa iyo hadda diidan inay fuliyaan codsiga Kiev. Dhanka kalena, bayaan ka soo baxay xafiiska Sunak ayaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen horumarka xaaladda military ee magaalada Bakhmut, waxaana la isku raacay baahida loo qabo in Ukraine ay hesho awoodaha lagama maarmaanka u ah in wax laga bedelo isla egta dhulka sida ugu dhaqsaha badan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogura. Mahadsanid. Barnaamij falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkana kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.